Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad muddo 20 maalmood gudahooda safar ku soo gaaray magaaladan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si uu u dardargeliyo wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo magaaladan ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa waxaa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ugu horreeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa socdaal micno weyn ugu fadhiya hanaanka dowladnimada dhismaya ee dalkeenna, maadaama is-aqbalidda iyo wadajirka guud ahaan bulshada deegaanada dalku ay muhiim u yihiin xaqiijinta ahdaafta ku xusan qorshaha horumarineed ee qaranka. Si riyadaasi loo rumeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxa ay xoogga saareen abuuridda jawi ka duwan kii ka jiray halkan Baydhabo ka hor ibaatinkoodii, iyada oo laysla qaatay in hanaanka wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo isqancinta loo maro wax weliba oo lagu kala ra'yi duwan yahay. Hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada deegaanka ayaa horay u yeeshay wadahadallo guulaystay oo looga gudbay caqabado horey u jiray wejigii koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee uu furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa inuu soo idlaado wejiga labaad ee shirkan oo lagu dul istaagayo arrimaha saldhigga u ah ismaandhaafka siyaasiyiinta iyo hoggaanka dowlad goboleedka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Baydhabo Jannaay.